Masaajidda qaar maxaa lagu arkaa? Tiirarkan in laga cararo soo maaha, wax ka jira male. Marka taqaaraba waxay u taallaa labada saf, adeerow, inaysan saddex dhudhun aysan isaga xagga marin. Ina taree a mari kara masaajidda qaar, ina taree asuu aamiin halkaas ku leeyahay, aamiin beel ee aamiin ka jirta. Midda kale, masjidka xaramka markii la tago buuqa ma jira wey, sida masaajidkeenan oo kale meel kastoo lagu tukadaa. Heer masaajidda qaar aa arkaysid kuraas in lagu soo dhadhajiyeyba tiirarkii, waad u malaysid gabar in lagu nikaaxaa fadhi carbeed, intaas ha laga cararaba. Waxyaalaha kaloo khilaafu sunnaha ka mid ah, dadka imaamka wuxuu leeyahay faryaraha sima, faraha beel tee faryara laga simaa dadka ma isku caga, midaa 20 mitir wata, midna cag yar uu leeyahay. وعن أنس, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radi allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabiga suban, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: rusuu, isku dhajiya oo raseeya, fii salaati aljamaaca wey, sufuufakum, safyaalkiina isku dhajiya. Waayahan waa iska kale faagfaagga iska ballaartee, nin walba meel inuu iska xaarta wey, kaannahum bunyaanun marsuus, isdul saara, isku dhajiya cirbaha wey. Rusuu, isku dhajiya, sufuufakum, safyaalkiina wey, ay bindimaami bacdikum ilaa bacdin, qaarkiin qaar kale ha u dunmo wey. Waqaaribuu, isku dhadhaweeya, baynahaa, sufuufta. Meeshaana masaajid badan war ka yaallaa. Marka waxaan u malaynaa kitaabkeena Riyaadkana si fiicana u dul istaagnay, haddana laga maarmaa in la dul istaago, leanna waxaa weeye waqti waxaan maraynaa saara almunkaru macruufan walmunkaru walmacruufu munkaran. Shay waxaan maraynaa bidcadii ay noqoto wax sunno camal, sunnadiina ay iska noqoto wax bidco camal aan marayna. Masaajidda qaar maxaa lagu arkaa? Tiirarkan in laga cararo soo maaha, wax ka jira male. Iyo isdaalinin dadka noocaasa ee tiirka ka sikaday, wax ay jamaaco fadli iyo safka helayaan ma jirto, binasi alaxaadiidi walfiqhi ma helayaan. Leanna taasi waxaa u daliila, waa horena waa usoo marnay, yani horta in tiirka laga sikado xadiis nebi maba ku soo aroorin, athar Anasaa ku soo arooray. Atharkana waxaa ku jira nin kadaab ah ayaa ku jira, wax ka jira male. Axaadiis saxiix oo hadda noo soo socota, athar oo weliba nin muttaham uu ku jiro bilkadib, waa midda ugu mustalaxa hadda waa ku jirnaa, waa qaado doontaahe. Raawiga haddii lagu eedeeyo yani bilkadib, kadib haddii lagu eedeeyo, xadiiska sadaaqadu ka baxaya. Tiirarka marka maxaa looga cararaya? Midda kale, Imaam Annawawi kitaabkiisa la yidhaha Khulaasat Alaxkaam, waa kitaab hadda la helo, asoo laba mujalladan haya, asoo saddexana waa hadda waa la gaaray. Kutubtii sheekh uu ka dhintay ayay ka mid ahayd intuu waday, kutubtii uusan dhamaystirnay ka mid ahayd Khulaasat Alaxkaam. Yani wuxuu sameeyaa xadiidka ayuu wuxuu madhabka fiqiga ayuu rabaa uu dul saaraa xadiis ku soo aroor. Muxuu baabaystay markuu baabkan soo gaaray sheekhu? Baabu jawaasi asalaati bayna asawaari, baabu jawaasi salaat, salaadda in jamaacadu ku tukan karaan bayna asawaari. Waa kitaab la helayo, laga yaabo kan diidan inuu maktabadda u yaalo, saa weligiis ma fiiriya mogtaas kitaabka baagaroon ku quraxsan maahane cilmi kama fiiriyo. Salaada in lagu tukan karo tiirarka wey. Muxuu soo qaatay? Xadiidu lkacba oo Cabdullahi bni Cumar uu dhahaya nebiga xaggee iskula tukateen? Sallaa bayna alcamuudeyn, labada tiiroo kacbadu ku dhex tukadeen. Midda kale, masjidka xaramka markii la tago buuqa ma jira wey, sida masaajidkeenan oo kale meel kastoo lagu tukadaa. Heer masaajidda qaar aa arkaysid kuraas in lagu soo dhadhajiyeyba tiirarkii, waad u malaysid gabar in lagu nikaaxaa fadhi carbeed, intaas ha laga cararaba. Dadka noocaasa intii safkaas tiirka ka sikatay saddex dhudhunba hadday dheeraadeen, jamaaco ku tashamaayaan, guryahooda isaga tukadaan. Laanna fiiri hadda xadiiska muxuu nabigu tilmaamaya? Rusuu sufuufakum, xagee u taalaa? Waa labada qof inay isku dhowaadaan. Qaaribuuna intay u taalaa? Qaaribuu. Riwaayaadka qaar maxaan kusoo marnay Riyaadka? Taqaarabuu, soo dhadhawaada. Marka imaamku leeyahay hadda imaamyaalku inta iska istaagaan Allah akbar iska dhaa, maxaa imaam dhaalima dad tujiye wey? Dhaalim waa imaam aan dadka sufuuftooda raacraacin oon dhex gelin oon simayn oo masjidkiisa aan ogaanaynin dhibaatada dadka, yacni safafka iyo shayaadiintu ay ku dhexaayaan, waa dhaalim. Nabigeena sala allahu alayh wasalam muxuu yidhi? Wallaahi latusawunna sufuufakum. Xadiiskan kusoo maraynay kitaabkan cumdahana waa kusoo marnay. Sufuuftiinaa simaysiin, aw la yukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum. Wujuushi waa wejiyaalka. Maxaa laga wadaa? Adinka dhan care iyo ciila Ilahay isukin dhex gelinayo. Laga yaabo masaajidka dadka jooga wax isku qalbiyaba inay yar yihiin. Maxaa keena? Ilaaha qulubta inay kala jeediyo, suufta lagu dheelay soo ma? Marka taqaarabuu ama qaaribuu labaduba waa laba, waxaa la yidhaha afcaalu mushaaraka cilmiga sarfiga. Ilaan qaaraba muxuu ka yimid? Faacala, waa thulathi lagu daray. Hee, maxaa lagu daray? Aw raggii sarfigan akhrisanaa dhahaya mase meesha iska canjaladii ku sugtaan. Qaaraba maxaa lagu daray?
Thulathi thuluth lagu daray, baaraka Allahu fiik. Thulutha lagu daray, xagee looga daray? Dhexda. Asluhu qaruba calaa wasni facala, uma qaaraba calaa wasni faacala, faziyaadatu muttasila falmaziidu yundaqu bilafdihi. Ilaahay culimana siiyey annagoo yaryar ayaa mahadleh, maskaxdeenna cilmi ku shubay. Culimmadaasi marka in nala ka jaro laga yaabi maayo. Culimmadeena madaxay noo saaran yihiin, hadday dhintana waa ziyaaranaynaa. Marka qaaraba haddii la yidhaha taqaarabuuna muxuu noqonaa? Taqaarabu thulathi lagu daray, thuluthaankiisaa lagu daray oo markaas ku tagay khumaasi. Marka faziyaadatu muttasila biictibaar wa munfasila biictibaar oo ah banaanka, walmasiidu yundaqu bilafdi. Calaa kulli xaal tafaacala maaho tafaacala. Marka taqaarub xagguu ka yimaadaa? Bal adii isweydii. Safafkay isku dhowaadeena la yidhi, markaasuu nin wuxuu u qaatay adiga soo dhowow, adiga soo dhowow. Waa jahlun bishariica wa jahlun bicilmi sarf wa jahlun bidiin illaah waijtiraa'un cala Allahi wa rasuulihi. War labadan qof taqaarabuu lama yidhahdo. Labadan qof waxaa la yidhaha sawu iyo taraasu yaa la yidhaha. Taqaarubka wuxuu ka dhexeeyaa labada saf. Ila mog tahay adiga haddii taqaarub intaad maqashay aad dhowaatid maba kuu suuragelayso. Taqaarabadu waa ficlu ithnayn. Marka tafaacalada maxay faa'iidaysaa? Laba jamaaco waxay ku tashaaraka. Haddaad tidhaha ka war tashaaraka, waxaa shirkooba Zayd iyo Camru. Tashaaraka Zaydun, Zayda isla shirkooba, makuu soconay? Zayd keligiis ma isku shirkoobi karaa? Soo laba dhinac uma baahna. Ama takhaasama aad tidhaa, waa isla doodeen. Haddaad tidhaa anaa isla dooda, takhaasama Zaydun. Marka taqaaraba waxay u taallaa labada saf adeerow inaysan saddex dhudhun aysan isaga xagga marin. Ina taree a mari kara masaajidda qaar, ina taree kaasuu aamiin halkaas ku leeyahay, aamiin beel ee aamiin ka jirta masaajidka noocaasa. Marka waa bidco oo sunnadii lagu dilay. Markaasaa lagu leeyahay sunna naha, salafaa naha. Waa sarar xanuunayanaas kuwaas, salaf wax kama oga. Intaasoo dhan ummad khilaaf waayo. Waqaaribu isku dhadhaweeya baynaha waqtumaha iga wad sufuuftaas waxaadu isla sima oo isqaabiliya bilacnaaqi luqumahan isqaabiliyo nabiga luqunta luqunta qaabiliya. Waxyaalaha kaloo khilaafu sunnaha wax ka mid ah dadka imaamka wuxuu leeyahay faryaraha sima, faraha beel tee faryara laga simaa dadka ma isku caga, midaa 20 mitir wata, midna cag yar uu leeyahay. Cirbaha sima la rabaa, cirbaha sima, cirbaha in la iska sima la rabo. Waxaadu isla simo isqaabiliya bilacnaaqi luqumaha wey, ay yusaawi bacdukum bacdan fi safi wey. Rawada xadiiska Abu Daawuuda wariyey, والنسائيuna waa wariyey, wasaxahu xadiiska Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu calaa sayidina.